رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mukhtasarka oo Saxiix Bukhaari bni Abi Jamra, ee kitaabkii axaadiista looga hadlayay ee markaa saxiixa ahaa. Waxaa noogu soo dambeysay kitaabka intii aanu maraynay xadiidkii Nebi sala allahu calayhi wasalam, kaasoo ummadda aada loogu guubaabinayay inay khayrkii wanaaggana ku dadaalaan, cibaadadana ay markaa badsadaan. Waa xadiidkii ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay salaada taraawiixda ah iyo sida uu marka dadka uu ugu guubaabiyey inay guryahooda ku tukadaan, iyo ninkii asagoo rukuucsanaa inta uu soo galay masaajidka kadibna si tartiib tartiib ah u soo gaaray safka, rasuulkuna uu yidhi Allah kuu siyaadiyo dadaalkee, saasoo kale ha yeelin mar dambe. Xadiidkii 46aad, can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa dakhala, wuxuu soo galay almasjida, masaajidka. Nebigaa masaajidka soo galay. Fadakhala rajulun, ninba haddana soo galay. Fa sallaa, waa uu tukaday laba rakcadood. Huma kabacdi jaa'a, waa yimid oo rasuulkuu u yimid. Fa sallama, wuu salaamay cala alnabiyi, nebiga sala allahu calayh wasalam dushiisa. Faradda, wuu ka qaaday, wuu ka guddoomay annabiyu nabigana sala allahu calayh wasalam calayhi salaam. Faradda annabiyu sala allahu calayhi wasalam calayhi, ninkii korkiisa ayuu nebigu ka radiyey ee uu ka qaaday assalaama, salaantii buu ka qaaday. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: irjic, noqo, fasalli, soo duko, fa innaka lam tusalli, adigu ma tukanini. Macnaha xaqiiqdii ninka wuu soo dugtay marka la fiiriyo, laakiin rasuulku wuxuu ku tilmaamay inuusan dukanin, oo qofku hadduusan u tukanin salaada qaabkii kayfiyadii loogu talagalay, haba rukuuco ha sujuudee, isagoo tukan ayay markaa u dhigan tahay lana mid tahay. Irjic, noqo, fasalli, soo duko, fa innaka lam tusalli, adigu ma tukanini. Fa sallaa, wuu soo tukaday haddana. Humma jaa'a, waa yimid. Fasallama cala alnabiy, nebiguu salaamay sala allahu calayh wasalam. Faqaala, rasuulkuna wuxuu yidhi: irjic, laabono, fasalli, soo duko, fa innaka lam tusalli, adigu ma tukanine. Halaathan, saddex jeer ayaa saa la yeelayoo ninkii la celceliyey. Faqaala, wuxuu dhahay markii saddexaadna: waaladii macbuudkii bacahaka kugu soo saaray bilxaqi, xaqnimo, nebiyan, adigoo nebi ahee, maa uxsinu, kama wanaajin aqaano, hayrahu, kan hayrkiisa. Kan hadda aan tukaday oo ma tukan aad i leedahay, si aan ahayn oon u tukan karo ma aqaane, facallimnii, ibar ilaahayo itacmi. Nabigiisa markii muxuu ugu sheegi waayey? Waxaa la rabaa inaa soo jeediya isagoo dhanba. Ma ujeeda hadda waa diyaar, asagaa isdhiibay oo yiri: rasuulkii Allow, itacliimiye, ibar. Fa qaala, rasuulku wuxuu dhahay: idaa qumta ila asalaati, markaad salaada u kacayso, fakabir, horta Allahu akbar dheh. Markaad salaada istaagtid, macnaha markaad u istaagayso damacdo inaad tukatid, marka hore tikbaarso oo Allaahu akbar ku bilow oo ku gal salaada. Takbiir bay ku bilaabataaye, fakabir, Allaahu akbar dheh. Humma aqra, aqri maa tayasara, wixii kuu fududaada, macaka, adila jirkaadoo aad taqaano, oo min alqur'aani, qur'aanka markaa ah, faatixada ku jirto. Humma arkac, rukuuc haddana, xataa tatma'ina, ilaa aad kaga xasishood kaga sugnaato, raakican, rukuucda, ilaa rukuucda aad ku sugnaatood ku xasisho rukuucnow.
Humma arfac, kor uga soo qaad madaxaaga rukuucda, xataa tactadila, ilaa aad kaga ekaatood kaga sugnaato, qaa'iman istaaga, ilaa si fiican aad markaa usoo istaagto. Humma sjud, sujuud haddana, xataa tadma'ina, ilaa aad ku sugnaatood kaga xasisho, saajidan sujuuda. Humma arfac, ka soo kor noqo haddana oo uga soo qaad madaxaaga sujuudda, xataa tadma'ina, ilaa aad ku sugnaatood ku xasisho, jaalisan fadhiga, waa marka rabbiqfirli la akrinaayo. Humma haddana usjud, sujuud oo ku noqo sujuudii, kuna sujuudmow xataa tadma'ina jaalisan. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, ilaa sujuuda aad markaa kaga xasisho aad markaa kaga sugnaato. Humma afcal, samey, daalika arrintaa hadda aan kuu sheegay sugnaantii xasilmaanta ah, fii salaatika, salaadaada, kullihaa dhammaanteed, macnaha waa rakacadaada mid kastoo ka mid ah, saa markaa samey baa la yidhi. Sidaa markaa samey in allaala inta ee salaad kasta waa rakaco walbee ku xasil. Xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa in dadku ay dadaalaan, salaadana gabgabta ay ka dhaafaan, oo qofku mar allaala markuu sujuudo cabbaar uu sugnaado, markuu rabbiqfirli akrinaayo waxoogaa uu ku sugnaado. Tuma'niinadu waa muhiim. Haddii la waayana qofku wuxuu noqona qof ay salaadiisu xun tahayoo ninkan waxa laga waayey waa sugnaantii. Taasuu markaa rasuulku ku tilmaamaya xadiidkii 47aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo, samica allaahu liman xamida, samica allaahu, ilaahay wuu maqlaa, liman xamidahu, qofkii ku mahdiya, qofkii saa yidhaahda, macnaha imaamku hadduu saa yidhaahdo, faquuluu, dhaha, allaahuma rabbanaa laka alxamdu, allaahuma ilaahayow, rabbanaa rabbigeenow, laka adigay alxamdu mahadi kuu sugnaatay, saa dhaha. Fa innahu maxaa yeelay man waafaqa, qofkay waafaqda, qowluhu qowlkiisa, qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii tegay oo min dembihi, dembigiisa ahe, wixii horay u tegay oo dembigiisa ah ayuu Ilaahay cafinaya subxaana wa tacaala. Marka haddii imaamku samica allahu liman xamidah uu dhaho, samica allah ha ku soo celinine, faquuluu allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Riwaayadaha qaarkood rabbanaa walaka alxamdu. Fa inahu man waafaqa qowluhu, ilaa malaa'igtuna saasay dhahaysaa, qofkii qowlkiisa uu waafaqo qowluhu qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda hal mar hadday isku dhacaan, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, wixii tegay oo dembigiisa markaa ah. Xadiidkii 48aad, Abi Hurayrata ana annaasa, dad baa, qaaluu, waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, hal naraa, ma arkaynaa, rabbanaa, rabbigayn, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, maalinta aakhira rabbigeen ma arkaynaa? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay, hal tumaaruuna, ma ka shakinaysaan, filqamari, dayaxa ma kinaysaan, oo leylata albadri, habeen 14aad ah, laysa duunahu saxaabun, wax saxaab ah ama daruur ahna sukadiisa aynan ahayn oo aysan dadku ka qarinaynin? Ma ka shakinaysin qofku inuu arko dayax uu buuxsamo 14aad ah, habeenka laylatulbadriga ah, laysa duunahu saxaabun, saxaabna aan ka sokaynin? Qaaluu, waxay dhaheen, laa, maya, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahiyo, rasuulkii Allow, annagu taa ka shakin maynay dhaheen. Qaala, haddana wuxuu yidhi, fahal tumaaruuna, ma ka shakinaysaan, fi shamsi, qoraxda, laysa duunaha saxaabun, aan saxaab ka sokaynin, qoraxda oo wax cirka daruur aan jirin inaad aragtaan ma kainaysiin? Qaaluu, waxay dhaheen, laa, maya, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ka shakin mayno. Qaala, rasuulku wuxuu dhahay, fa inakum adinka tarawnahu, waxaad u arkaysaan Ilaahay, kadaalika, saasoo kale, sida aad dayax 14aad oon daruurqan ka sokayn aad u arkaysaan iyo shamsadoo daruur aan ka sokayn aad u arkaysaan oo kale yaad markaa u arkaysaan. Kadaalika, saasoo kale, yuxsharu annaasu, dadka waa lasoo kulminayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, Fayaquulu, markaasaa loo odhanayaa, man kaana yacbudu shay-an, qofkii shay caabudi jiray, falyattabichu, ha raaco. Falyattabichu, wuxuu caabudi jiray ha raaco. Qof kasta wuxuu caabudi jiray maanta ha raaco. Fa minhum, waxaa ka mida dadka, man yattabicu shamsa, mid qoraxda raacaya. Wa minhum man baa ka mida yattabicu alqamara, raacaya. Wa minhum man baa ka mid ah yattabicu raacaya addawaaqiita, shayaadiinta. Waa wixii Alla ka soo haray, waa dhagax, waa geed, waa qorax, waa wax allaale wixii dawaaqiidoo shayaadiin ah, waxay caabudi jireen bay raacayaan. Wa tabqaa, waxaa haraysaa, haadihi alummatu, ummaddan ee tan ah, fiiha waxaa ku dhex sugan munaafiquuhaa, munaafiqiinteeda. Ilaa munaafiqiintu ay Ilaahay keyrkii maysan caabudin oo waxay caabudeen Allah, laakiin munaafiqiin bay noqdeen, ummaddan bay la harayaan. Faya'tiyahum Allahu, Ilaahay baa u imaanaya, caza qaalib aha oo wajalla weynaaye, fayaquulu, wuxuu leeyahay, ana rabbukum, anaa Rabbigiin ah, Rabbigiinaan ahay. Fayaquuluuna, markaasay odhanayaan, haadaa makaanuna, anagu meesha un baan joogaynaa. Haadaa kan makaanunaa, makaankeenii waaye, xataa ya'tiyanaa rabbunaa, ilaa Rabbigeen nooga yimaado. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado, rabbunaa, Rabbigeenna, carafnaahu, waa garanaynaa. Anagu intaa joogaynaa bay leeyihiin, bixi mayno ilaa Rabbigeen noo yimaado. Hadduu Rabbigeen noo yimaadana waa aqanaynaa oo calaamad aanu ku naqaanaa jirtaa. Maxaa marka hore taa keenay? Waxaa dhici karta marka hore inuu ugu yimid suurad iyo calaamad ay ku garanayeen calaamad aan ahayn. Markaasay dheheen, annagu halkaanaan joogaynaa ilaa Rabbigeen nooga yimaado. Hadduu noo yimaadana waa carabsanaynaayo, waa garanaynaa. Faya'tiihim Allaahu, Ilaahay baa u imaanaya, caza wajalla, fayaquulu, wuxuu leeyahay, ana rabbukum, anaa Rabbigiin baan ahay, anaa Rabbigiin ah buu leeyahay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, anta rabbunaa, adiga Rabbigeen baa, anta adigu rabbunaa, Rabbigeen baa tahay. Fayadcuuhum, waxaa loogu yeerayaa marka inay siraadkii ay gudbaan. Fayadcuuhum, waa loo wacayaa. Fayudrabu siraatu, siraadkaa la yeelayaa, bayna dahraanay jahannama, jahannama korkeeda, jahannamo oo inta ku taala korkeeda siraadkii muruurka ahaa ee la maraayay ayaa la samaynayaa. Fa akuunu, waxaan ahaanayaa buu dhahay nebiga, awala man, qofka ugu horreeya, yajuusu gudbahaya oo min arusuli, rususha ka mid ah, biummatihi, ummaddiisa la gudbahaya. Rususha oo dhan ninka ugu horeeyay ummaddiisa la gudbayaan ahay, saasuu markaa rasuulku yidhi. Macnaha rusushu kama horeeyaan ummatu Muxamed, oo marka hore nebigaa gudbaaya, rusushii baa gudbaysaa, ummadahana ummatu Muxamed baa ugu horaysa wax markaa gudba. Saa in loola jeedaa dhici karta. Awala man yajuusu, qofka ugu horeeyo gudbahaya, min arusuli, rususha, biummatihi, ummaddiisa la gudbayaan ahay buu yidhi. Walaa yatakalamu, ma hadlaya, yowmaidin, maalinta, axadun axad, ila arusulu, rususha maahane, nebiyada maahane, hal qof oo afkiisa jiiq ay ka soo baxaysa malaha. Wa kalaamu rusuli, rususha kalaamkooduna, yowmaidin, maalintaa wuxuu noqonayaa allaahumma sallim sallim, Ilaahu nabadgelyo, Ilaahu na badbaadi, Ilaahayou na badbaadi. Wa fii jahannama, naarta jahannamana, kalaabiibun, bir kawaaneed baa ku sugan. Kalaabiibta rab usoo marnayo, waa bisha labada dhinac ka, waa birta labada dhinac ka qalloocan ee ninka mataqaanaa jazaarlaha ah, kawaanlaha, birtuu markaa surto. Mithlu shawki sacdaani, qodaxda sacdaan la yiraahdo yay u eg tahay. Marka hal ra'aytum shawka sacdaani? Ma aragteen qoraxda sacdaanka? Yaa arkay? Saxaabada rasuulku yiri, su-aashaasuu weydiiyey, hal ra'aytum, ma aragteen, shawka sacdaani, qodaxda sacdaanka lagu magacaabo? Dhaheen nacam, waa baxda magaalada Madiina ka bixi jirtay. Qaaluu, waxay dhaheen, fa inahaa iyadu mithlu shawki sacdaani bay u eg tahay oy la mithil tahay, hayra laakiin annahu laa yaclamu, ma oga, qadra cidamihaa, weynaanteeda intay la eg tahay, ila Allahu caza wajal, Ilaahay maahane. Xagga magacay isaga mid yihiin, laakiin xooggeeda say dadka u mudayso sida ay tahay kalaabiibta Ilaahay mooye qof kale ma yaqaano. Fatakhtafu annaasa, dadkay dafdafaysaa, biacmaalihim, qadarka camalkoodii ku dafdafaysaa. Marka qof kasta camalkiisa intuu markaa la ekaa. Fa minhum waxaa ka mid ah man yuubaqu, mid lagu halaagayo, bicamalihi, camalkiisa. Wa minhum waxaa ka mid ah man yukhardalu, miday xaganayso, huma yanju, haddana badbaadaya, xataa intii idaa araada Allaahu, Ilaahay uu la doono, raxmatan, naxariis, man araada, intuu la doonayo, min ahli naar ah. Dadku naartay ku daadanayaan, way ku jirayaan, ilaa Ilaahay intuu la doono naxariis oo uu intuu la doonayo ahlu naar ah in laga soo bixiyo. Amara Allaahu, Ilaah wuxuu amrayaa, almalaa'ikata, malaa'igta, an yukhrijuu, inay ka soo bixiyaan oo ay ka soo saaraan, man kaana yacbudu Allaha, qofkii Ilaahay caabudi jiray. Qofkiiba Ilaahay caabudi jiray ka soo bixiyaa la leeyahay naarta. Fa yukhrijuunahum, way ka soo bixinayaan. Wayacrifuunahum, waxay ku aqoonsanayaan, biaathaari sujuudi, sujuudda raadkeeda, meelay ka sujuudi jireen ayay ku aqoonsanayaan. Wa xarama Allaahu, Ilaah wuxuu ka xaaraantinimeeyey, cala annaari, naarta, an ta'kula, inay cunto, athara asujuudi, sujuudda raadkeeda. Fayakhrujuuna, way ka soo bixinayaan, min annaari, naarta. Fa kullu ibni aadam, ibni aadam dhammaantiisna, ta'kuluhu annaaru, naartu way cunaysaa. Qofkiiba naar lagu rido way dhammaynaysaa, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeeda maahane. Dadkii mu'miniin ahaa oo tukan jiray haddii ay naarta galaan way wada dhammaynaysaa, ilaa meelay ka sujuudi jireen maahane. Fayakhrujuuna, way ka soo saarayaan, min annaari, naarta, qad imtaxashuu, ayagoo gubtay oo madoobaaday oo dhuxuloobay aa laga soo bixinaya. Fayakhrujuuna, way ka soo saarayaan, min annaari, naarta, qad imtaxashuu, ayagoo madoobaaday ama gubtay dhe, ama qad imtaxashuu, ayagoo dhuxuloobay. Fa yusabu, markaasaa lagu shubayaa, calayhim, korkooda, maa'ul xayaati, biyaha nolosha, biyo lagu magacaabo maa'ul xayaat ayaa lagu shubayaa. Fayambituuna, way dhalanayaan marka, kamaa tambutu alxibbatu, xibadus ay u dhalatay uga soo baxdo, fii xamiili sayli, daadka wuxuu soo qaado, daadka soo rogmaaya, biyaha roobka markuu soo socduu soo soconayo, geesihiis waxaa ka soo dhasha geeda yar yar oo qurux badan oo ubaxa, soo maaha? Saa darteed bay saasoo kale u soo dhalanayaan ayagoo aad u qurxoon. Kamaa tambutu alxibbatu, sida ay ininta u dhato oo kale, fii xamiili sayli, daadka gaararkiisa. Huma yafruqu Allahu subxaanahu wa tacaala, kadib Ilaahay wuxuu faaruqayaa, uu dhammaynayaa, min alqadaa'i, xukun, bayna alcibaadi, addoommada baynkooda. Wa yabqaa rajul, nin baa haraya, bayna aljannati wannaar buu u dhexeeyaa ninka. Ahlu janna jannay wada galeen, ahlu naarna naar bay galeen, hal nin baa soo haraya, ninkaasoo jannadii naarta u dhexeeya. Wahuwa aakhiru ahli nnaari, waa kan ugu dambeeya ahlu naarka laga soo bixiyo, dukhuulan, ugu dambeeya gelitaan, aljannata, jannada. Muqbilan, wuxuu u sii jeedaa, biwajhi, wejigiisa, qibala annaari, dhanka naarta, dhanka naartuu wejigiisa u sii jeedaa. Fa yaquulu, markaasuu leeyahay: yaa rabbi, Rabbiyow, Ilaahaygiiyow, isrif, iiga leexi, wejhi, wejigayga, cani naari, naarta iga dadab hal mar. Ilaa wejigiisaa naartii ka waran, ninkii bannaanka joogi la kan gudaha ku jira naarta see noqona? Walciyaadu billaah. Wuxuu dhahayaa: Ilaahayow, marle wejigayga naarta iiga leexi, naarta iiga dadab, cani naari, naarta, qad qashabanii, waxa isumeeyey, riixuhaa, urkeeda, urkeeda sun igu abuuray. Wa axraqanii, waxa i gubay, dakaa'uhaa, kuleelkeeda, kuleelkeedana waa i gubay, Ilaahayow. Fa yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay: hal casayta, ma mudan tahay oo ma la arkaa, ma dhici kartaa, in fucila, haddii laguu sameeyo, daalika, arrintaa, bika, adiga, an tas'al, inaad i weydiisato, hayra daalika, waxaan ahayn haddaan kuu sameeyo ama wax kale ii weydiinay? Fa yaquul, wuxuu dhahaa: laa, maya, wa cizatika, sharaftaadan ku dhaartay Ilaahayo, Ilaahayow, cisadaada iyo sharaftaadan ku dhaartee, wax damba ku weydiin maayo. Fa yucdi Allaaha, allou siinayaa, caza wajal, maa shaaa, wixii uu doono, oo min cahdin, ballan ah, iyo wa miithaaqin, ballan adag ah. Miithaaq waa ballanta la adkeeyey. Cahdi iyo miithaaq buu bixinayaa macnaha. Fa yucti Allaaha, ninkiibaa bixinayo, ilaah wuxuu siinayaa maa shaaa, wixii uu doono, oo min cahdin, ballan, iyo wa miithaaqin, ballan adag ah. Fayasrifu Allaahu, Allah marka wuxuu ka dadbayaa ee uu ka leexinayaa wajha, wejigiisa, cani naari, naarta. Fa idaa aqbala bihi, markuu jannadii soo qabilo, fa idaa aqbala bihi, marka uu soo qaabilo, cala aljannati, jannada, ilan wejigiisa waxaa laga soo wareejiyey dhanka naarta, xaggee loo soo wareejiye? Dhinacii jannada. Ra'aa, wuxuu arkayaa bahjataha, quruxdeeda. Allahu akbar! Jannadii quruxdeeda, duugeeda, carteeda, dhalaalkeeda, ankeeda, ziinadeedii, culcinteedii iyo korka arkaya. Sakata, wuu aamusnaanayaa, maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono, ayaskuta, inuu aamusnaado. Intuu Ilaahay ugu talagala inuu aamusnaado ayuu aamusnaanayaa markaa ninkii. Uma kadib qaala, wuxuu dhahayaa: Rabbi, Rabbiyow, qadimii, ii dhowey, cinda baabi aljannati, jannada albaabkeeda agteeda ii dhoweyle bas, ha gelinin. Waa is-celin weynayaa waxaan uu u jeedo wanaaggii waxyaabaha ah tii. Marka ballanna wuu qaaday, ilaa cabaar buu aamusnaanayaa. Kadib baa wuxuu leeyahay: Rabbi qadimnii, ii hormari, ii dhowey, cinda baabi aljannati, jannada albaabkeeda agteeda. Fayaquulu Allahu, ilaah wuxuu ku leeyahay lahu, ninkii: Alaysa, soo ma ahayn, qad acdayta, mid bixiyey, alcuhuuda iyo walmawaahiiqa, ballamo iyo axdiyaalo, anlaa tas'al, inaadan weydiinaynin, hayra aladii, kii waxaan ahayn aan ahayn, kunta aad ahayd inta mid weydiiyey? War soonta hadda ballan qaaday, sawtaa tiri Ilaahay wax kale ku weydiin maayo. Fayaquul, wuxuu oranayaa: Yaa rabbi, Rabbiyow, laa akuunu, ahaan maayo oo ha iga dhigin waaye, ashqaa khalqika, khalqigaaga kan u ayaanka daran ee u nasiibka xun, ilaah ha iga dhigin. Fayaquul, haddana Ilaah waa naxariis badan yahay oo wuxuu leeyahay: Famaa casayta, maxaad mudan tahay haddana, oo ma mudan tahay, in uctayta, haddii lagu siiyo, daalika, arrinta oo laguu dhoweeyo jannada, anlaa tas'ala hayrahu, inaadan warkii weydiisanayn? Ballan ma qaadaysaa? Fayaquulu laa, maya, ku weydiin maayuu leeyahay, ma dhacaysa. Wa cizatika, cizadaadii sharaftaadan ku dhaartaye, laa as'alu hayra daalika, kaa waxaan ahayn maba ku weydiisanayo. Fa yucdii, wuu siinayaa haddana, rabbahu, rabbigii, maa shaaa, wuxuu doono, min cahdin wa miithaaqin, ballan iyo cahdi adag ah. Fayuqadimuhu, ilaa wuxuu u dhoweynaa ninkii, cinda baabi aljannati, jannada albaabkeeda agtiisa waa loo dhoweyna haddana. Cinda baabi aljannati ayaa loo dhoweynaya. Fayuqadimuhu ilaa baabi aljannati. Fa idaa balaga, markuu gaaro, baabaha, albaabkeeda, fara'aa, ee uu arka ama wuxuu arkayaa, zahrataha, quruxdeeda, ubaxeeda, wamaa fiiha, iyo waxa ku dhex sugan oo min annadrati, iftiin, waasuruuri, iyo farxad ah, tiiuu markaa haddana arkaya. Tabatiyaa ka daran, taas batimaa ka sii daran. Fayaskutu, wuu aamusnaanayaa, maa shaa Allaahu, intuu Ilaahay doono, an yaskuta, inuu aamuso. Fayaquul, markaasaa wuxuu leeyahay haddana: Yaa rabbi adkhilnii aljannata, Allah jannada ii geli. Intaas u socdayba, yaa rabbi adkhilnii aljanna. Fayaquulu Allahu, Ilaah wuxuu leeyahay, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye: Wayxak, warlimaantaadiyey, yabna Aadam, ina Aadamow, war ina Aadame, ibni Aadam, ibaan baa kuu sugnaataye, maa aqdaraka, maxaa ku ballan been badnaysiiyey? Mar kasta intaad ballan qaado maxaad uga baxaysaa? Maa aqdarak, maxaa ku ballan fur badnaysiiyey? Alaysa, soomahin, qad acdayta, mid bixiyoo dhiibay, alcahda, ballan, waalmawaafiiqi, ballan adag, anlaa tas'al, inaadan weydiinayn, hayra aladii uctayta, wixii lagu sii waxaan ahayn? Fayaquul, wuxuu leeyahay: Yaa rabbi, Rabbiyow, laa tajcalnii, ha iga dhigin, ashqaa khalqika, khalqigaaga midka ugu naxariis ugu nasiib xun. Fayadxaku Allaahu, Ilahay waa ku qoslaya, caza wajalla, minhu asagii.
Ilah qodolka keenay. Uma kabacdi ya'danu lahu, wuxuu idmayaa Ilaahay fii dukhuuli aljanna. Naxariis badna Alle, Ilaah naxariistaada ku joognaa. Uma ya'danu lii, uma kabacdi ya'danu, wuxuu u idmayaa lahu asaga, waa Ilaaheeye, ninka wuxuu u idmayaa lahu ninkii fii dukhuuli aljannati, jannada gelitaankeeda. Fayaquul, markaasuu leeyahay: tamana, wax sheego. Maxaa rabtaa? Xagee laga helaa? Tamana, tamani, sheego iyo didilgeli. Fayatamana, wuu tamaninaya, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, waa wadaya, xataa ida inqatacat, ilaa ay go'do, umniyatuhu, wuxuu tamaninaya iyo didiladiisii, wuxuu sheeganaya ka dhammaaday. Qaala Allahu caza wajal, wuxuu leeyahay: zid min kida wa kada, kaasi kaasna ku darsaba, waxaasaad tilmaantay ku darso, kaana kusii darso. Ilaahay, babaay baan rabaa, xurulcayn baan rabaa, guri baan rabaa, gaariaan ku socdaan rabaa, kanaan rabaa, waa ka dhammaanaya. Ilaah baa haddana xusuusinaya, wuxuu dhahayaa: zid, kordhiso, min kada wa kada. Aqbala, wuu qaabilayaa, yudakiruhu rabbuhu, asagoo rabbigii xusuusinayo, xataa ida intahad, ilaa ay ka dhammaato, bihi asaga alamaaniyu, yididiiladiisii. Qaala Allahu, Ilaah wuxuu leeyahay: laka daalika, inta aad sheegataan kuu sugnaatood leedahay, wa mithluhu macahu, intaa in lagna lagugu sii daray, intaad sheegatay oo kale oo ziyaadana waad leedahay, intaasoo kalena way kuu sugan tahay oo micigiisa. Wa can Abi Saciid: innii samictuhu, waxaan ka maqlay buu dhahay, yaquul, asagoo dhahaya: laka daalika wa cashratu amhaalihi, intii aad sheegtay tobanaabkiisaad leedahay, waa asaga keligii. Markuu jannada galuu leeyahay: axad iga janno sarreeya maba jiraba, anaa dadka u koreeya, asaa u hooseeya buu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninka u hooseeya hadduu isku maleey inuu asaga ugu sarreeyo, kan ugu sarreeya xaguu joogaa marka, walaalayaal? Waxaan la qiyaasi karin. Bedel maa qofka ahlu naarka ah laba jaajuur, laba bulukeeti oo naara lagu istaajinayaa, waa lagu hurinayaa, waa lagu afuufayaa, maskaxdiisaa badbadaysa buu dhahay nabiga sal Alla aleyh wasalam. Allah, qof iga naar adag, iga naar kulul, naar adag ku jiro maba jiro, anaa u koreeya leeyahay, asaana u yar. War qofkii u naar yaraa hadduu isku arkay inuu u cadaab adag yahay, kan ugu cadaabka adag xaguu taagan yahay? Bedel maa ninka ahlu janaa kan u hoosey uu isku arkay inuu asaga ugu sarreeyo, ka uu sarreey xaguu taagan yahay? Wa min baabi awlaa. Meesha noo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.